Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan shirka dhalinyarada Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille waxay xoojinayaan ilaalinta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Burco lagu qabtay shirweyne ay yeesheen dhallinyarada iyo haldoorka beelaha Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdile. Shirkan oo lagu magacaabay Towfiiq Wan ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa horumarinta deegaanada ay beeluhu degaan oo ku kala yaala gobolada Saaxil, Togdheer iyo gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo wax kaqabadka baahiyaha asaasiga ah ee deegaanadaasi ay degaan beeluhu, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, leydhka iyo wadooyinka. Shirku ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Cali Cabdidheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee qaybta gobolka Togdheer Khadar Faarax, salaadiin, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheer ka bixiyey shirka iyo ujeedkiisa qaar ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabiyey shirka.
Run ahaantii, maxaa yeelay 20-kii January 2024 ayaa waxaanu aasaasnay gruubkan dhalinyarta. Run ahaantii saddex qofoo qura ku aasaasnay. Waxaa maxaa yeelay markii aanu raadinaynay dhalinyarta, qaar baa waxay nagu maxaa yeelay moraal jebinayeen, ma heli kartaan, laakiin waxaanu tusnay inaanu heli karno. Maanta caafimaadkan ka bilaabaya oo run ahaantii waxaa ugu muhiimsana caafimaadka. Si aan ka warqabno, maxay ahayd Xaadh Ducato MCH baa laga dhisay, Hambabali MCH baa laga dhisay, Beeye Macaan MCH baa laga dhisay. Mid kasta waxaa ku baxday lacag ka badan $20,000 ama dhowr iyo toban kun oo dollar. Maantana waa xidhan yahay. Waxbarashada run ahaantii maxay ahaydey Hambabali boodhan baa ka furan, Beeye Macaan boodhan baa ka furan. Hagal iminka mid baa hawshiisa lagu jiraa. Run ahaantii dadka dhigtaa waa dad iska tira yar. Waxaa loo baahan yahay inaynu 300 oo caruura intaynu uruurino, markay u yar tahay aynu ku gurno boodhanada. Ilmaadeerayaal, 300 12 sano kabacdi macalinaga wax inoo qabanayaan, iska daa nafahoode, innaga wax inoo qabanayaan. Midhina waa ii sheegaya, ma dhici shir Xasan iyo Xuseena oo xeeb ilaa Hawd la isaga yimi oo dhallinyaraha oo saa u quruxda badan. Waa idinku ambalyaynayaa, ilmaadeerayaal. Caawa waxaynu tabaynaa Cabdirashiid Caaga Weyne. Ilmaadeerayaal, waa nin xigaala, waa nin toola, xildhibaankiina waa kaa maqlaya, halaynoo raadiyo. Maxaa yeelay aynu nidhaano waana maxaa yeelay horumarka reerka nagala qayb qaado. Tol waxaa lagu yahay maslaxada, isku samirka, dulqaadka ayaa lagu yahay.
Anigoo ku hadlaya afka qabanqaabada guddida shirka, waxa weeyaan reerku kala daadsanaan badan iyo dayacnaan badan baa in badanba jirtay oo soo tiijamaysay. Intii ogay, intii aan ogeynba, Faarax Omar Foundation ayaanu samaynay 2015-kii. Horumar ballaadhan baanu berigaas samaynay. Xanaanadii Xeer Ducetaanu dhisnay. Waxaanu kaloo ka shaqaalaysiinay oo aanu ka dhignay meel shaqaynaysa xanaanadii Xagal. Dee intaas wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu noqono dad qaadhaan leh. Qaadhaanku waxyaabaa lagu horumaro, laakiin waxaa halkaa ina dhigay waa tafaraaruq iyo tala xumaan. Aan weliba anugu eedda saaraya ragga, maadaama ay raggu dumarka mas-uul ka yihiin.
Waxa weeye horta feker fiican runtii oo maanta waxa weeye naruuro iyo waxa weeye ku yeesi lahoo runtii farxad iyo waxa weeye mustaqbal ifaya ee waxa weeye fekerkaas ayuu u muuqdaa oo loo baahan yahay waxa weeye inaynu waxa weeye halkaa kasii anba qaadno. Odayaashana waxaan leeyahay hal mid baan leeyahay iyo madaxda waxaan leeyahay, dhallinyaradaas waxa weeye fekerkaa ay la timi waxa weeye inay isla garab taagtaan oo waxa weeye wax kasta oo waxa weeye ay idinka tagdaan ama ay waxa weeye ay tabanayaan oo ah inaad la riixdaan, inaad waxa weeye hiil iyo hooba isla garab taagtaan.
Waxaa jirta dhalinyaro haldoorana fadhida oo waxbaratay aqoon-yahana. Waxaan rajeynaya guud dhalinyaradaasi inay noqoto dhalinyarada si fiican oo qurux badan reerka inay hogaamin doona.
Farxadda aynu qaybsanay Xasan iyo Xuseen Cabdille waxaan aada ugu buurin gelinayaa ama aan aad aan ugu mahadceliya, aan odhanayaa midnimada reerka, oo midnimada reerku waa ta muhiimka koowaad. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya Xamse Jaamac Cabdalle oo guddoomiyaha dhallinyarada ahaa, heerkana soo gaadhsiiyey aynu maanta taaganahay.
Walahi iskuul baan haystaa farsamada gacanta. Markaa wixii aan awoodo ama waxaan isla garano si free aan ugu dhigayaa, aan isla soo garano insha Allah.
Marka qofku wax barto ayuu noqdaa khayraad sida baatroolka oo kale, laakiin qofku haddaanu waxba baran Khayraad ma aha, wax Allah wax qiimo uu leeyahayna ma jiro, kama duwanaa dhagax adduunka yaalla haddaanu qofku wax baran. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu qorshaha samaysanno, dhallinyaro wax qabanaysa oo aan waxba ma garanaysaa, sidaa raggaa soo qabanqaabiyey shirka oo kale ah oo inagu haga dariiqa.
Haldoorka dhalinyarada Xasan Cabdille iyo Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille.
Aynu ka gaadhno figta ugu saraysa xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadkaba, inaynu barhkeen barka kala kabo, inaynu hagaajino waddada horumarka ee nolosha wanaagsan, bulshadeennana aynu horumar gaadhsiino.
Intaasoo dhallinyaraa iyo intaasoo waayeela haddaynu maanta halkaa isugu nimi, waa fiicantihiin. Halkaa ka wada, si wacan baa u wadaan. Dhaqaalaha waynu diyaarinaynaa, muhiimaddu waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha waynu bixinaynaa, horena waynu bixinay, iminkana waynu bixinaynaa.
Laakiin Xasan iyo Xuseen dhalinyaradiisoo miisaanka intaa leeg isugu yimaada oo horumar iyo waxqabad u diyaargaroobay iyo degaamadooda iyo dadkooda inay horumariyaan waa tii koowaad. Waxaan leeyahay waa waxay naga dhinaa, waa idinku hambalyeynanaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana leeyahay horumarkaa aad bilowdeen iyo iskaashigaa ku dhiirada, hore ugu mara, annaguna waa idinku garab taagana, Ilaahay idankii waa idinku garab taagana oo way gacantaan idin qabanaynaa.
Aan kule dhalinyarada cuslaatuma ka mid ahay, waxaan leeyahay inaad u samirtaan oo wax kasta carqalada ka hor timaadaba samirkeeda aad yeelataan baan leeyahay, insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Maanta alxamdulilah baynu taaganahay. Waxa aynu haysanno inaynu marka hore ku mahadnaqno. Alxamdulilah baynu taaganahay. Waxaa laynaga helayaa kumaankum digriysitaba ayaa laynaga helaya. Waxaynu haysanno inaynu ku mahadnaqno, waxa inaga maqanna aynu midnimo iyo wadajir aynu ku wada doonana ayaan leeyahay.
Dadku iyo odayaasha waxaan leeyahay, haddii dee aad maqasheen dhalinyaraa shirkii qabanqaabinaysa oo hawl shir wada, horta marka hore ha shakiine, dhalinyaradu doorkeedii bay doonaysaa inay timaado. Dhalinyarada Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille doorkeedii ay reerka ku lahayd way ka maqnayd sababo badan dartood. Markaa dhalinyaradu cidna duulaan kuma aha, odayaashana talada kama qaadayaan, madaxdana inay ceebeeyaan uma socdaan. Waxay u socdaan inay doorkii ay reerka ku lahaayeen yimaadaan. Waxaa loo socdaana waa horumarka iyo degaanadeenna aynu degno. Qof waliba laabtiisa ha ku haysto, taana tiisa ha ku wato, taana Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille horumarkiisa ha kaga shaqeeyaan leh.
Waxaa ugu muhiimsan qodobadii uu taabtay baan taakeedinayaa, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Dadku haddayna hal abuur lahayn oo ayna maskaxdoodu dhalin, qof dhagax xambaarsan buu noqonayaa. Waxaa aada iyo aada u muhiima in dhallinyarta la isgarab taago, in lala shaqeeyo, in hal abuurka iyo waxyaabaha ay wadaan la soo dhoweeyo. Haddaad aragtaan saboolnimada iyo baahida waxaa ka ah waxbarasho la'aanta ama aqoon la'aanta kow ka ah. Qofku inuu waxbarto, ahmiyadda Ilaahay kugu dhaliyeyna aad ku kaabto, meel baad ku gaadhaysaa.
Dhalinyarada annaga hore waa la shiray, annagoo odayaal badan, odayaasiin iyo odayaal badan waan la shiray, waanaan dhiirigelinay. Wixii markaa noola yimaadeenna waan la qabanay. Iminkana intay wadeenba waan la shaqaynaynay, iminka iyo haatanna waan la shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxay waxqabad ay qabtaan waan berber taagannahay.
Reerka la yidhahda Xasan iyo Xuseen, intii ilaa intii Axmed Siilaanyo aanu soo bixin dhulkeenna waa garanaysaa, Kulmiye dhulkeennu kama horreyn. Waxaan sheegaynaa oo caddaynaynaa ilaa Goobaare, ilaa Beeye Macaan, ilaa Xagal, waxaa riig ka taagan waxaa laynoo soo fasaxay intii Siilaanyo soo baxay. Marka waxaan u baahannahay inaynu wixii inoo soo kordhayna ku mahadnaqno, waxa inaga maqanna inaynu doonanno oo raadsanno innagoo mida oo far qura ah. Waddada Laasciidle Raari Buul ee Berbera waxaa ballan qaaday Kulmiye. Diyaar baanu ahay Kulmiye inaan kula xisaabtanno, inaynu kula xisaabtanno diyaar baanu ahay. Waxaan u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo midowno oo isilaashanno.
Horta marka hore cidda reerka matalaysaay ee doonaysa reerka inay hormarisaay siyaasadka madax bannow.
Siyaasad ka madax bannow. Siyaasaddu way diimo badan tahay, way wareeriyo badan tahay, way kacakuf badan tahay, meelina gaadhsiin mayno. Siyaasadda cid bay nagu matalaysaa, cid baynu u daba fadhinaa, meel bay leedahay. Ninka dee aan ka hadhaynow si kale ogol siyaasadoo, laakiin matalaanta reerka iyo waxqabadkeeda ciddaa aynu aad dooran doontaan yay noqonin cid ku milato siyaasadda, laakiin ha noqoto cid u soo taagan oo u soo jeeda oo u dhabar adeegta inay wax qabato.
Qodobada shirkaanu ka soo saarnay waxa weeyaan toddoba qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan shirka dhalinyarada Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille waxay xoojinayaan ilaalinta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Qodobka labaad waxa weeye markaanu aragnay kala dambeyn iyo isku xidhnaan la'aanta dhalinyarada, waxaanu go'aansanay in la isugu yimaado shir, shirkaasoo ah shir ballaadhan. Dhalinyarada beelweynta Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille waxay ka madax bannaan yihiin siyaasad sida xusbi iyo urur iyo dana shakhsi ah. Dhalinyarada beelweynta Xasan iyo Xuseen waxay si buuxda u taageerayaan madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Beelweynta Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille waxay soo jeedinayaan inay deegaanada ay wada degan yihiin kula noolaadaan nabad iyo deris wanaag. Qodobka lixaad, beelweynta Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille haldoorkooda iyo dhallinyaradooda waxay soo jeedinayaan inaan wax ka qaban doonno waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka oo solar system ah. Dhallinyarada beelweynta Xasan iyo Xuseen waxay baaq u dirayaan dhammaan haldoorka dhallinyarada, siyaasiyiinta, haweenka, mudanta, waxgaradka iyo dhaqanka, oo ay ugu baaqayaan inay ka soo qayb qaataan dhaqaalaha iyo midnimada iyo isku tiirsanaanta iyo horumarinta deegaanadooda oo ah Xeydh Ducato, Xagal, Nasiye.